Markaan soo laabtay waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulaay in shir degdega reer Hiiraan isugu yimaadaan. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahda Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, la iina wakiishay sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo.
Inay saatan u dhacayso waa u malaynayey, inay saatan dhacayso waa u malaynayey. Hadalka Yuusuf Dabageed inta la qaato, Cali Guudlaawana ou xilka ka qaado mujaahidkii reer Hiiraan Mudane Cali Jayte, in Hiiraan State si toos ah loogu dhawaaqaayo horta waa u malaynayey. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, ninna qorogow tuura qajaftiisa kama naxo. Reer Hiiraan waa kuwaasaa Hiiraan State ay ku dhawaaqeen. Horta waa kuwaana haddaad beentay u qabto, bal daawo muuqaalkan kale.
Madaxweynaha Hiiraan State, annaga reer Hiiraan haddaan nahay, madaxweynaha Hiiraan State waa ninka la yidhaha Cali Jayte waaye. Guddoomiyaha gobolka waa Cali Jayte waaye. Generaalka hadduu Ilaahay ku diido ciidamada Hiiraan State xukuma oo dhan Cali Jayte waaye.
Hiiraan State lagu dhawaaqay, waxaana keenay mujaahidkii reer Hiiraan Cali Jayte. Taataabashadii la taataabtay, libaaxa layrta jiifo in la isku taabto horta maahayn. Muuqaalkaa waan dul istaagayaa, waxa ka imanaya iyo waxa uu salka ku hayo ayadooba intaba waan dul tagayaa haddii Allaha awoodda lihi oggolaado. Waxaan kaleetood oon dul tegayaa isbahaysiga Aala Jabartiya oo magaalada Garoowe si xowli ah uga soconayo, laguna hurinayo colaadda Baraawe. Ayadana waan dul tegayaa iyo danta laga leeyahay.
Hadda anigu Puntland baa joogna, meeshaan ka hadlayna waa Puntland. Puntland waa shalay tiila lahaa weeye, 24 maalmood bay ku burburaysaa. Maanta waxaan maraynaa oo la yidhaahdo airportkii iyo waxa weeye madaxtooyadii Koonfur Galbeed, caasimadda Baraawe la qabsado, la yidhahdo diyaarad ka soo degi mayso oo dhaawacyadii la dabiibi maayo, la daaweyn maayo.
Waxaan kaleetood oon dul tagayaa ayadana Muuse Biixi Cabdi oo ku calaacalay curadkii Soomaaliyeedaan nahay, beesha caalamkaa naga hiilisay, yaraankiibaa awoodda la siiyey. Waa run, waa curadkii xurnimada, koonfurtuna waa yaraankii xurnimada. Laakiin in yaraanku awoodda qaato, curadkuna tuugsado, waxaa kallifay ayadana waan dul tegayaa haddii Allaha awoodda lihi ou ii oggolaado. Laakiin waxaan kaa codsanayaa oon si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inaad iga share garayso, like saarto pagekayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, followda ku soo qabato channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheggan, balaalka furo saad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, maantay waxaa looga dhawaaqay Hiiraan State. Waxaa xalay saq dhexe warqadu ka soo baxday madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, taas oo ku sheegay inuu xilka ka qaaday guddoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, nin kaleetoodna uu magacaabay. Laakiin xilligan kuma habboonayn Cali Jayte in xilka laga qaado, waayo waxaa la joogaa wakhtiou reer Hiiraan isku dubaritay. Waxaan rabaa marka madaxda sare ee dalka inaan fariin u diro, khaasatan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aabbihii federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudo, waad og tahay maamulka Hirshabeelle kow sidii uu ku dhismay in la kala qaatay caasimadda iyo madaxweynaha. Doorashadii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ou ka qabtay maamulka Hirshabeelle, madaxweynihii Jawharaa qaadatay, caasimaddiina Jawharaa qaadatay. Reer Hiiraan berigaasay maamulkaasas ka galeen. Waxaa hor boodayay oo madaxweyne ka ahay gobolka Hiiraan Cali Jayte, waa ninkii cadowga ka xureeyey. Waad og tahay maalinkii Cali Guudlaawe oo madaxweynaha noqday, jabhadaa ka dhisantay Hiiraan oo hoggaaminayay Jenaraal Xuud, dhibaatadii laga maray waad og tahay. Maantay Jabhad maahane, macal gobolkii dhammaayaa lala wareegay. Mar kaleetoodna waxaa u sabab ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, Yuusuf Dabageed, ninkaas oo kaciil qaba dhaqdhaqaaqa guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Reer Hiiraan cadaaladay u baahan yihiin. Anigu waan malaysanayay in Hiiraan State lagu dhawaaqi doono haddii Cali Jeyte la isku taabto, waayo dadkaas owlay horay sas u qabeen. Hadalka Yuusuf Dabageed inta la yeelo oo Cali Jeyte xilka laga qaado, waxaan inay dhacaayeen horta waa u malaynayay. Waxaan leeyahay, war reer Hiiraan ha la xalliyo, tabashada ay qabaan ha laga xalliyo, waxa ay dhibsanayaan ha laga daayo, maamulka waxa laga siiyo, maamulka ha laga cadaalad falo. Maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen waa nin aad iyo aad u caqli badan, waa nin aad iyo aad u caqli badan. Laakiin ninka ragga ah maalin way ka kala wareegtaa, intaan Ilaahay ahayna ushu waa ka dhacdaa. Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, kalkan waa ka siriiriqatay, wax badanoo wax xeeladeeyey, wax badanoo maskax istimcaalay, kalkaasna waa ka siriiriqatay. Cali Guudlaawe wuxuu ahay xilligii doorashadii lagu jiray 2021, 2022 ninkii ugu khibradda badnaay ee xal ku dhammeeyey doorashada maamulkiisa ee gobolkii go'doonka ka ahaay inta siyaasad istimcaalay si xariifnimo ah ku tegey. Laakiin maalin haddii la siyaasadeeyey oo la xalliyey, maalin kastaa xalku joogta noqon maayo. Ha laga fiirsado waxa lagula dhaqmaayo reer Hiiraan. Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, warniyahow, bamka reer Hiiraan loo adeegsado ha naqanin, meelaa tagta kaama horrayse. Halkaa haddaan uga tago xilka qaadistii Cali Jeyte Cismaan, waxaa xowli ku soconaya oo magaalada Garoowe xowli uga soconaya isbahaysiga Aala Jabartiya oo beesha Mariixaan ay gadaal ka riixayaan, oy beeshii Raxan Weyn oo u dhalatay sida la og yahay Sab. Soomaaliya waxaa deggan Sab iyo Samaale, laba nin oo isla dhalatay ah, Sab Hiil Abroone iyo Samaale Hiil Abroone. Beesha Raxan Weyn, sida aan ognahay, Digil iyo Mirifle haddaad maqasho waa wiil iyo adeerkii kala farcanmay. Sab Hiil Abroonay u dhasheen, waa Soomaali walaalkood. Maantay magac waxaa loo qoray la yidhaahdo Cali Ismaaciil Jabarti, oo la leeyahay Daarood Ismaaciil Jabartiyow la dhashay. Sida aan ognahayna, odagii Daarood markuu imaanayey keligiis ayuu ahay, maray baa laga soo dejiyey sida aan taariikhda ku maqalnay. Waa isigii lahaay Cabdulla Raaga Taraawiil, maray baa lagaa soo dejiyey maalin duurkii adigoo maqaar bahalle iyo aadmi madaxiis, markhaatina waxaa lagu hayaa maqal iyo taariikh. Markii la maqlay Irir Samaale sida hala roob dhaxaad ah aa saas loo wada goojiyey, saas loo wada goojiyey, asaa la yidhi, war yaa dad noogu sokeeya? Irir waa isku biiray, waa isku yimiday, xaggaan qabannaa? Raxan weynaa afar oday laga watay, Garow waa la geeyey, Cali Ismaaciil Jabartiyaa loo bixiyey, Aala Jabartiya xisbiye ah baa la sameeyey, qas baa laga soo qaaday Garoowe, waxaa la geeyey Baraawe. Maamulka Koonfur Galbeedaa lagu burburinayaa. War Raxan weyney, Daarood waxba kuma darsan kartaan, Daarood waxba kuma darsan kartaan, waayo shalay ayagu Hawiyay u codeeyeen, adinkuna Daaroodaad u codayseen. Berritana Hawiyay u codaynayaan, adinkuna Daaroodaad u codaynaysaan. Keligii wax ma soo saara kartaan, codkiinnina saasoo ku khasaarayaa. War ka jooga Daarood, wax lama qaybsan kartaane. Taasaan idin leeyahay. Halka haddii aan uga gudbo isbahaysigii Aala Jabartiya, waxaan u gudbayaa Muuse Biixi Cabdi ee maantay ku calaacalay inay yihiin curadkii xurnimada Soomaaliyeed.
Koonfurtuna ay tahay yaraankii xurnimada Soomaaliyeed, beesha caalamkuna ay ka hiilisay oo ay calankii siisay koonfurta, ayagana ay tuugsi ka joogaan oy maantay xurnimo raadinayaan. Horta marka ugu horraysa, Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay: Muuse Biixiyow, anigu ma maqal mana arkin, Soomaali aragtayna la keeni maayo laba dowladood oo 60kii isku biirtay. Taana waxaa markhaati u ah Somaliland maalinkay Muqdisho imaanaysay, calanka Soomaaliya ee maantay koonfur ka taagan ayay wateen, koonfurtuna calankii ay la qaadatay, hal calan bay wada qaateen. Laakiin laba dowladood waxaa la yidhaahdaa, laba dowladood waa kuwii laba calan kala leh, hadday kala socaayaan, hadday isku biirayaanba. Hadday inta laba calan kala wataan isku yimaadiin, hal tuuraan ay isku biiraan, laba dowladood bay ahaayeen. Laakiin hadday hal calan ku midoobeen, laba deegaan oo gumaysi ka soo wada baxay, hal calanna wada qaatay, hal dowladna wada dhistay ay ahaayeen. Dowladdii dhisantay 60kii waxay ahayd dowladdii Soomaaliya. Dowladda kale magaceed ha la ii sheego, dowladda kaleetood magaceeda ha la ii sheego. Haddii aan usoo gudbo, beesha caalamkaa naga hiilisay oo maaragtay koonfurta siiday calankii. Sida dhaqanka Soomaalida ou yahay amaba caalamka ka jira, laba da'ood oo isla dhalatay, aabbahoodna duub ahaay, haddii saldanadu ay dhex taallo, saldanadaa hadday inta ku dagaalamaan curadku ka caroodo, yaraankaa u hara, saldano lama qaado. Sideeda dhanba saldano lama qaado. Sidaa aawadeed waa carooteen, waxaad aadeen halkaas, calankii waa ka tagteen. Maadaama aad calan ka tagteena, koofuraa u hartay. Sidaa ayayna maanta idinkaga awood badan yihiin. Haddaad shalay markii aad tagteen calanka qaada lahaydeene, shalay annagaa soo keenna aad dhihi lahayseen, shalay annagaa hor qaadanna haddaad dhihi lahayseen, maantay koofuraa eber ahaan lahayd. Waayo, xilliga adinka aad wax isku leexleexayseen, koonfurta Soomaaliya waxba uma dhisnayn. Haddaad isdardargeli lahayseen, maantay tuugsi ma ahaateen. Sidaa aawadeed adinkaa tuugsiga isbaday, laba dowladoodna ma jirin. Raalli ku ahaada, saas ku qaata, sidaas raalli ku ahaada. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, fadlan muuqaalka share garaaya, like saara page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta, saad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.